Musharax xildhibaan federaalka Qaasim Cabdikariin Xaaji ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Musharaxa oo garoonka diyaaradaha degmada kasoo degay ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan maamulka degmada, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah bulshaweynta degmada. Ugu horeyn waxaa goobta soo dhaweynta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Muxaydiin Cabdi Geele, isagoona musharaxa kusoo dhaweeyay degmada.
Ugu horreyntii waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maantay xildhibaan Qaasin oo nooga yimid magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay xildhibaan, ku soo dhawow degmada Caabudwaaq. Ma aha markii ugu horreyso aad degmada timaado, marar badan ayaa sidaan iyo si lamida lagugu soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maantay mar kale aad u timaado barnaamijkii nabadaynta degmada Caabudwaaq. Waxaan ku leenahay xildhibaan, soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga.
Xildhibaan Cabdulaahi Suleebaan ayaa isaguna goobta ka jeediyey hadallo uu kusoo dhaweynayay musharaxa.
Faraxsannahay soona dhoweynaynaa mudane musharax xildhibaan Qaasim oo runtii aan isleenahay in badan ayuu deegaanka ku soo noqnoqday, waxayna runtii u muuqataa inuu yahay nin u heelan deegaanka iyo maaragtay inuu dadkiisa wax u qabto. Marka waa ku faraxsannahay qofka sidaasoo kale ah oo run ahaantii ku soo noqnoqonaya deegaanka, jecelna in ummaddiisa uu wax u qabto. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ku ammaanaynaa howlaha uu qabtay iyo waxa uu qaban doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo xildhibaan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, waana maaragtay ku garab istaagi doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaan leenahay dhammaan ummadda, qofkii ummadda wax u gala ayaa deegaankana wax u gala. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Qaasin. Waxaan leeyahay Allah kugu guuleeyo hawshaas. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan garab kugu siin doonaa, kuguna taageeri doonaa in hawshaas ay kuu fududaato.
Ugu dambeyntii musharax xildhibaan Qaasim Cabdikariin ayaa bulshada soo dhaweysay uga mahadceliyey soo dhaweynta baaxadda leh ee ay kusoo dhaweeyeen degmada Caabudwaaq.
Runtiina waa imaatinkayga aan kusoo noqnoqodkaygu waxay maaragtay tusaysaa sidaan maaragtay ula dhacsanahay ama aan maaragtay jeclahay inaan dadkaygii dalkaygii wax la qaybsado, hadday dhib jirto iyo hadday dheef jirtaba. Waana mahadsantihiin dadka, qorraxdu waa kulayl, wakhtiga badanna way sugayseen. Aad iyo aad iswarsiga iyo wixii aan wada qabsan lahayn, waxaan ka wada hadli lahayn gadaal bay noo noqonaysaa, qorrax badan baa jirta. Waxaan laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkugu mahad celinayaa soo dhowayntayda. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Thank you very much.
Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Soyaal TV, magaalada Caabudwaaq.